Ka buuxaan dhirta ubaxa baalado, dhulbiyuhu ka buuxaan dhirta ubaxa baalado.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa la ka hamiliya baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti la hadda idintay soo tukada. Hooyadii geesiyada haybada lee dhashay halgamacaanayo soley hedha soley soley hedha soley. Cajaa'ib, waa heestii khatarta ahayd oo laga qaadayo Hargeysa. Saalax Sanaag baa saa u ruxay walaalo iyo saaxiibo iyo asxaab qiimo iyo qadarin agtiisa uu ka leeyahay iyo sharaf ayaa halkaas goobtaas say tahay u ruxay. Hay, colaadda Ilaahay ha ka dhameeya dadka dhexdiisa taagan, sababtoo ah sidaasay dadku walaal u yihiin. Waxa u dhacay aroos waali ah, miyaan dhahnaa may, aroos cajab ah, aroos khatar ah, aroos laga cajabay. Markaad aragtaan baad yaabi doontaan. Cajaa'ib, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allaha barakeeyo asxaabtaa quruxda badan oo qiimaha badan oo qiimaha badan oo sharafta badan oo Saalax Sanaag saas saas arooskiisa u kala shubayeyna. Wax kale hedha, wax kale, wax kale hedha, wax kale. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka Maraykan inay tagaan oo isku keliyeystaan oo waxa weeye hahey, malaha romanticba kama dambeyn. Sidsidya qaadqaadiya boombaladii ciyaalka, inaa lilah yaa Allah. Sheekadaana maxay ahayd? Waaba soo afjareenba qolyihii jacaylka samayn jiray romantic oo dhan, waa soo afjareen. Waxay dhaheen annaga nagu dayda, annaga hadda kadib social media kuwii imaan jiray oo romantic samayn jirayo annaga nagu daba fayla bay dhaheen. Wixii hore macnaha bimacnaa wixii hore quba. Aad baan ula yaabay. Bal horta waxaynu ku bilaabaynaa Sharma Boy, waa u kaadinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa meeshaanaynu ku bilaabaynaa. Muusikada kaca buu leeyahay, kaca. Boodboodtaanka waxaa bilaabay Saalax Sanaag iyo ninkii la oran jiray Cali Saki. Hooyadii geesiya waaba la sidaaba, waa la qaaday, waa lala kacay. Laba nin oo saaxiibadiisa waa la kacay. Cajaa'ib, ninkii waxaa u dhacay aroos cajab ah, maasha Allah ah, isaga iyo islaantiisu. Gabadhu waa gabar degan, maasha Allah. Gabdhihii yaryarka ahaa oo ficiltami jiray oo nimanka lagu haysan jiray uma eka, ma garanaysaa? Si tartiiba oo degan oo aroosada lagu arki jiray. Soo soco, soo soco siraadey, sidaadoo kale la waayey, soo soco siraadey bay u socotaa. Aroosyadii waayadatanna waalay oo belada ahaa oo argoosiga ahaa kuma jiraan. Heesihii argoosiga ahaana meeshaan lagama qaadin. Waa aroos caadi ah dee, aroosyadii la arki jiray oo saxda ahaa ah baa meesha ka dhacay, ma garat? Gabdhaha iyo gabdhaha sida ay maaragtay maalmahan dambe yeelaan arooskani kuma jiro. Halkan waxaad ka arkaysaa dhalinyaradu inay isjecel yihiin, dhalinyaradu inay isku duuban yihiin, dhalinyaradu inay dhalinyaro caadi yihiin. Colaadaha dhacaya iyo waxyaabaha dhacaya inaysan saameyn inta badan dhalinyarada ku yeelan. Waa iska jiraan dhalinyarada qaarkood inay ku yeelato, laakiin no, dhalinyaradoo dhan maaha, gaar ahaan fanaaniinta walaalaha oo isjecel.
Saaxiibo qaaliya oo aad iyo aad ay isugu kalsoon yihiin baa meesha jooga. Walaashiis Ugbaad, walaalkiis Inagacaliye iyo walaalkiis Cali Saki. Aan wax kale odhan mayo. Saaxiibtinimada markay qaan gaarto oo heerkaa gaarto waxay noqotaa walaalnimo, walaalnimay noqotaa. Marka waa iska walaalnimo, walaalihiis waa la joogaan, waa garbihiisii. Waxaan meesha ka maqnayn weliba oo aan arkaa Kashka oo aan isleeyahay meel dheer buu uga yimi saaxiibkiisa. Kashka laftigiisii waa kan ninka la qaaday, marka la qaadaya ninka qaadaya waa aragtaan, waa isaga. Kashka iyo Anshaxaye Anshax amar buu siiyey. Iskaabulada inaa isaga tegtid oo iskaabulanimada isaga baxdid waa khasaaro socote eh, waa nolol iyo naf la'aane inaa isaga carartid buu kugula teliyay. Waa runtiis wallaahi. Ninka raga cadowgiisu waa iskaabulo. Haddaa idiin sheegayaa, ninka aan garanaynow ogow, hadda ogow, iskaabulada waa cadowga dhallinyarada. Ninka raga intuu iskaabulo yahay waa iska miskiin Ilaahay oo wax badan aan fahansanayn oo xaaladiisu iska bariga dhexe tahay oo waa iska miskiin miskiin, wax kale aan ku magaran. Oraa ragga iskaabulada igu qaata, igu qaata. Karbaashkiinu maanta waa bariga dhexe weeye, laakiin masaakiin inaad tihiin waa iska caddahay. Markaa iskaabulo tahay miskiin baa tahay.
Are bunka ma cabtaan mise cuntaan?
Anaka wallahi anaka bunka waxaa waa jajabsanaa, waa cunaa maalinta.
Ah. Kala duubiyo say.
Haa, kala duwa waa jajabinaa.
Oo madow. Cabdikariim, bunka miyaa la cunaa mise waa la cabaa?
War wallahi dadkan masaajidku bay naga dhexeeya.
Bun la cunayo weligay ma arkin.
Bunka inta la dubtaa la daangeystaa. Say tahay, say tahay, miyaad arag kurbin qaata luhujeenahaad qabac ka siinaysid buu yidhi Abshir Bacadle. Kurbin alaabtaas waxba kama taqaaniin niman yahow, iska daaya. Bunka ma la dubtaa mise waa la daangeystaa? Waana la dubtaa, waana la cabaa, waana la cunaa. Ha intaas ayada saa kulul saa ugu shubtaan bay weliba ka siistaan. Cajaa'ib, dad bay ugu baxdaa, rag bay ugu baxdaa, rag baanba wax kale cunin. Bal meeshaan yaanan idinka dhex gelin qoftii la oran jiray Milyuun aan caadi ahayn. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Baabuur bay kasoo ka qaateen, kasoo ka wataan. Cagahay ka dhaqaysaa sidii Fartun Balbalaarka miyada. Waayahay, meeshaan baabuurka laga soo dejinayaa alaabtan romantiga ah. War surweelkan xarkuhu ka daadanayaan uu ninkaani sito maxaa ka qaldan? War walaalow, ha ku jabin, ha ku jabin, ha ku jabin, ha ku jabin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan waxay sameeyeen muuqaal qurux badan oo ah eesh calaa muuqaal. Ilaa iyo hadda waxay wadaan muuqaallo cajab ah. Yaa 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 iskaabulo. Hadda waxaan idin lahaa ka yaaca meesha. Nimcadaasay raggu haystaan, cidlaa fadhidaan, waa googo'deen, silic baa idin haystaan. Waa fahansantiin baan u malaynaya. Karbaashkiinu maanta waa diyaar. Iskaabulo, dad uray baa tihiin. Maradaan dharkaaga iyo gurigaaga iyo cuntadaada iyo quruxdaada iyo kulootiga lagu saxayn, maxay baad ka nooshahay?
Wakaa de wakaa iskaabulo meel cidla ah baa ku dhegan tihiin, meel cidla ah. Malyuun Maanka iyo Sharma Boy romantic waxay jilayaan cajab ah, maasha Allah. Haye haye, yaa iskaabulo iskaabulo.
Dhirta ubaxa baalado dhulyaho ka buuxaan. Dhirta ubaxa baalado shimbiruhu ku dheelaan dhabti laguma talaan. Shimbiruhu ku dheelaan dhabti laguma talaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Odaygu ugu dambayn sidii Khadarkeeyow buu carabka la soo baxay. Yaa arkayey ugu dambayn carab dheer? War carabkan dheer ma dhallinyaraday barayaan? Carabkan dheer maxaa macnaha ku jira? Muxuu yahay? Ila daawo, inta hore waa caadi.
Ka buuxaan. Dhirta ubaxa baalado Shimbiruhu ku dheelaan dhabti laguma talaan.
Maaragta heesta macaan. Carabkii Khadarkeeyow, carabkii Khadarkeeyow.
Shimbiruhu ku dheelaan dhabti laguma talaan.
Carabka carabkaa Khadarkeeyow macnaha ku duugan fahmi waayey. Maxaa carabka loola soo baxaa? Anigu garan mayo. Iskaabulose waxaan u sheegayaa, meel dayacan baa joogtaan, waa silicsan tihiin. Intaa waxaan idin leeyahay inaad meesha iska qaadataa, iska qaadaanoo xaas noqotaanoo inkastoy duruuftu u saamaxayso uu dhaqaajiyo oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin uu yidhaahdo yaa Allah, yaa Allah, ii fududee guur, oo meesha iska qaado. Laakiin haddaad soo bacayuugtaan oo bartaan iska soo fadhidaan oo soo qallalan tihiin oo waxa weeye halkaa nin walbaba uu iska fadhiyo, hadde waxa weeye wakaa saaxiibka waa duulayaa maalinba maalinta ka dambaysa, mid baa kacaya, mid baa sii kacaya, mid baa hurdada ka kacaya, mid baa baraarugaya, gabar baa horay u dhaqaaqaysa, wiil baa ka sii daba dhaqaaqaya, wiil kalaa socda, gabar iyo wiil baa isla dhaqaaqaya, adigu waa fadhida. Kashka imisaa saaxiibadiisa oo dhaqaajiyey? Bilaal Bulshaawi imisaa saaxiibada intii social media laga yaqaanay imisaa dhaqaajiyey? Rag badan, hebel iyo hebel iyo hebel ma oran karnay, saasay u wada dhaqaajiyeen, kuwana waa fadhiyaan. Aabbaha iskaabulada Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Sahratuuga ninkeedii oo kale iyo aabbaha iskaabulada Dhifiq iyo jamaamiirtiina waa joogaan. Kuwaas waa derajooyinka koowaad. Derajooyinka hoosena waxaa ku jira Kashka, ha Kashka iyo rag lamida ku jira. Meesha iska qaada marka, meesha iska qaada oo fariinta uu idin siiyey ninka la yidhaahdo, idin soo diray ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Anshax, ka qaata ilma reer, ka qaata. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday jacaylkii romantiga ahaa, quruxda badnaa, alaab alaabayda ahaa oo ay inoo sameeyeen Malyuun Maanka iyo Sharma Boy iyo weliba Saalax Sanaag iyo Sooley Hedha Sooley Sooley Hedha Sooley. Cajaa'ib heestaasoo iyaduna wax kala ah oo Hargeysa laga dhex tumayo oo aan dhibaata ka jirin oo aan waxba ka jirin, oo sababta heestaasi ay macnaha kale halkaa ugu dhex leedahay baa waxay tahay, waxaa jira intii dagaalka Sool socday hooyooyin badan oo labada dhinac ah oo carruurtoodii waayey, wiilashoodii, hanadadoodii ay dhaleen ku waayey. Marka macno gaara bay samaynaysaa markii halkaasoo kale laga shido, macno gaara bay samaynaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.